Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heennana. Waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay salaada janaasada ee lagu dukaday taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya oo digniin u diray dadka dhaqaalaha ku maalgeliya Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maanta duleedka magaalada Baydhabo ku weeraray qoysas danyar ah oo raashin loo qeybinayey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku hanjabay shakhsiyaad uu sheegay inay fashilinayaan dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab ee ka socda gobolkaas. Golaha guurtida Somaliland oo maanta muddo 2 sano ah u kordhiyey muddaxileedka madaxweynaha Somaliland. Iyo rasaas xooggan oo laga maqlaya caasimadda Burkina Faso kadib afgembigii ka dhacay dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdi Axada soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay salaada janaasada ee lagula tukaday taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana waxa uu digniin u diray dadka dhaqaalaha ku maalgelinaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shaafici Shariif Maxamuud.
Allah u naxariistee taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana janaasada si wada jira ugu tukaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saraakiil ciidan, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta khudbadaha ka jeediya aaska qaran ee loo sameeyey Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole waxay ku dheeraadeen kaalintiisii ciidan iyo doorka uu ku lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo kacdoonnada xilligan ka socda dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u tacsiyey Allah u naxariistay jenaraalka waxa uu ku dhawaaqay in loogu magacdaray Jenaraal Farxaan Qaroole xeerada ciidamada Haramcad ee Muqdisho.
Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeeda darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magacdaray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey amaan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhankiisa ka hadlay aaska qaran ee Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole loo sameeyey waxa uu tilmaamay in geerida jenaraalkan ay sii dhiirigelin doonto bulshada Soomaaliyeed, ayna ka sii qaadi doonaan karti iyo inay iska difaacaan Al-Shabaab, sida hadalku u dhigay.
Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoraynayey kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay, bal iska daaya, waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas, waayo daday jecel yihiin, taliyaalay jecel yihiin iyo wiilal la jecel yahay ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guura uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kullii waa u tacsiyanaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalkan lagu sifayn lahaa, waana yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna khudbad jeediyey ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo kacdoonnada xilligan ka socda dalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in geerida jenaraalkan iyo mas-uuliyiin kale oo haldoor ahaa oo lagu waayay dagaaladii dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku khasbayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in dagaalka ay sii xoojiso ilaa iyo inta laga soo cirib tirayo Al-Shabaab. Madaxweynaha waxaa dhanka kale baaqu u diray dadka la macaamila Al-Shabaab ee dhaqaalaha ku taageera.
Midaa dhuumanaya Shabaab beeso ula dhuumanaya, beeso u wado. Ha telefonal iisoo diray aniga he waa cabsa caqiidadiisa wax u dhimay, laanna maalintuu dhimo lahay inuu ka soo hormarayo aaminsan yahay. Maalintii Ilaahay u qoray oo uu dhimo lahay Inuu ka soo hormari karo Shabaab, dhimashadiisa ka soo hormari karo aaminsan yahay. Kama soo hormari karo. Maalintaad dhima lahayd unbaad dhimanay, ama Shabaab beeso ula garguuro, ula dhuumo, ama qora qaada Shabaab la dirir, maalintaadiaad dhimanay le. Kama soo hor inaad qora qaadato daraaddeed dhimashadaada uma soo hormarayso. Inaad lacag laaluush oo xaaraan ah Shabaab oo dad lagu dilaayo, dad lagu qarxinaayo oo dad lagu nehbaayo, inaad Shabaab ula garguuratood ula dhuumatana ku badbaadi maysid.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaysan jirin cid ka daba imaan karta shakhsiga uu soo gala tuhun la xiriira Al-Shabaabnimo, isagoo carabka ku adkeeyey in ciddii maxkamad u aadaa amaba u tagtee la macaamisha Al-Shabaab ay ka mid yihiin iyaga, maxkamadaha dalkuna ay go'aan ka gaari doonaan.
Ha la dhaqmin, ha la macaamilin, waxa ku darsanin, ka leexo, ha u tegin. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira ha la yiri. Qofba Shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan, anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha ama hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin Shabaaba daba socdaayo waa Shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa Shabaab kalkaal, Shabaab xira ninka daba socdo. Noogama adkaan karaan Shabaab inaanu nidaam sharci a maraynin oo sharci darro ku socdo, noogama adkaan karaan. Ka fogaaw, aan diirano, Ilaahay idankiis waa ka adkaanaynaa, waana ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka adkaanaynaa Shabaab. Inaan ka adkaanayna Ilahay idankiis layskuma hayo. Yay nagu dheeraanin le waqtigii oo ka adkaanayo nagu dheeraanin, aan soo gaabino. Nimankaas Shabaabaa la yihaa, maalmahooda waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Kow, lama, saddex, waa tirsan yihiin maalmaha jiritaankooda. Bes annagaa u baahan leh inaan fahamno, aaminno, ku qanacno maalmahooda inay tirsan yihiin, annaan dadejino oon hor u dhammaystirno. Waxaadan hurayn habaar laguma darsadaa la yiri. Waa nimankaas isma hurayne, yay nagu daba dheeraanin, ciyaw aan warkooda iska dhammayna.
Si kastaba, Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole oo ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxaa shalay uu ku geeriyooday qarax miino oo ku haleelay xilli ciidamo uu horkacayay ay howlgal ka samaynayeen halkaasi.
Markana deegaanka Gaaldheer oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen qoysas danyar ah oo deegaanka cuno loogu qeybinayay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada la socday dadka cuntada ama raashinka loo qeybinaya ay la dagaalameen markii dambe Shabaabka weerarka soo qaaday. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa dhaawac soo gaaray oo ciidamada iyo dadka raashinka loo qeybinaya iskugu jiray, ayna suurtagal tahay inay jirto dhimasho, sida goobjoogyaal ay sheegeen. Deegaanka weerarka ka dhacay oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay inaysan jirin cid gacanta ku haysa. Ha yeesheena dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaabba ay tagaan mararka qaar, sida wararka loo dhigay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa hanjabaad u diray shakhsiyaad oo uu sheegay inay fashilanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahiye warkan.
Kadib markii saaka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay iskaga soo baxeen deegaanada Ceel Qooxle, Yaasooman iyo magaalada Moqokori ayaa halkaasi waxaa maanta gaaray taliyaha ciidanka lugta iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa macaawisleyda ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf, sidaasna ay uga soo baxeen deegaanada iyo magaalada Moqokori. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaan ayaa sheegay inay uga digayaan shakhsiyaadka hagaldaacinta ku haya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan.
Waxbaa naga qaldamay, wixii naga qaldamay inaan saxanaan rabaa. Dadka brobagandada iyo sheekada ujeedda cuntaa la dhex taagan ciidanka, wallaahi billaahi tallaahi, waa aniga dhaartay inaana u sabrayn biayi sabab. Adduunka naf iyo maal baa u qaalisa, soo ma? Labadaba way galeen meeshan, soo ma? Wiilal gedgaduudan baan sida xaskushil gudadgelina, soomahay? Cid kasta oo in cadowga lala dagaalamo, cid kasta oo cadowga in lala dagaalamo ka hor timaadda, Al-Shabaab baanu aqoonsanna. Horay iyo gadaal horay baa noo dhow. Wixii dhiman rabana way dhinteen, inta hadhayna ciddii malakamotuy galana waa dhimanaysaa. Anoo og waxaad u adkaysateen dad badan uusan u adkaysan karin, anoo og duruufta aad ku shaqayseen ood ku shaqaynaysaan, anoo og sida wax yihiin, qorigaa caaradiisana nimanka aan isaga fogeyno, wax aan ahayno aan taratiib kale oo maanta noo furan ma jiro.
Dhankiisa taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa tilmaamay in dagaalkii ka socda Ceel Qooxle looga dilay Al-Shabaab Ku dhowaad 100 dagaalamay, halka 71 kala dhaawacyahana la geeyey degmada Aadan Yabaale, sida uu sheegay.
Habeenkii aad Ceelqooxlo joogteen 12-kii habeenkii ma seexan. 12-kii habeenkii diyaarad baa idin kor taagna. Ma idin kor taagna mise idinma kor taagnayn? Waad guulaysateen. 71 dhaawac ah Aadan Yabaal la geeyo, 71 oo xaqiiqo ah. Geerida la xisaabiyey waxaa weeye 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Shabaab goob kama baxa uusan ku jabin. Shabaab waad jabiseen, waadna ka adkaateen ilaa meesha la yidhaahdo meeshii ka korraysay bacda ka korraysay oo Xaale Laasqurun, ilaa intaasaad soo cayrsanayseen. Wallaahi haddana waa ku filana. Tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh tagay UN-ka yaa dagaalka Hiiraan miiska la saara oo laga hadlay oo adduunka oo dhan loo hambaliyeeyey Hiiraan dagaalka aad ka socda iyo biladda maanta reer Hiiraan ka qaateen. War biladdii xaggee dhignaa? Ma cunnaa? Ma dib baan u cunnaa biladdii?
Ciidanka dowladda iyo kuwa macaawisleyda ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay dib ugu laabtaan magaalada Moqokori iyo deegaanadii kale ee saaka soo baneeyeen.
Markana golaha guurtida Somaliland ayaa maanta muddo 2 sano ah u kordhiyey muddo xeleedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo warkan.
Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Golaha ayaa ugu codeeyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddoxileedkiisa loogu daro 2 sano si loogu diyaargaroobo doorashada Somaliland. Dhammaan xildhibaanada golaha guurtida ayaa u codeeyey muddo kordhinta, waxaana diiday hal xildhibaan oo keliya, sida uu sheegay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Golaha guurtida ayaa iyagana dhankooda waxay samaysteen muddo kororsi, waxayna ku darseen 5 sano, halka madaxweynaha Somaliland muddoxileedkiisana ay ugu dareen 2 sano. Saleebaan Maxamuud oo ah gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey muddo kordhinta ay maanta sameeyeen.
Xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isna muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, wax yar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynihii wuu soo qoray codsigii kordhintee, labadaba waynu iyadana waynu u codaynay. Waayahay, sidaa u kala horeeyaanna waynu u kala horreeya. Xildhibaanada 74 xildhibaan baa waa codaynaynaa. 72 waa ogolaatay.
Mid baa diiday.
Xubini waa diiday. Anna maan codaynin. Saasuu ku kordhinta waa u codaynaynaa soo jeedinta aynu madaxweynuhu loo akhriyey guddoomiye ku-xigeenka Siciid. Inta ogolay gacanta ku fadhinaa tiradii hore 71 waa ogolaatay, labana waa diiday, anna maan codaynin. Saasuu ku ansaxay.
Mid ka mid ah xildhibaanada diiday muddo kordhinta oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta uu diiday.
Arrin maanta lagula yimi oo maanta lagaa dhammaystay meesha ma taal. Way dhici jirtay weligeed kororsiimo madaxweyne oo la sameeya, mid guurti oo la sameeya, mid wakiillo oo la sameeya, weligeed way dhici jirtay. Laakiin mid tashile bay ahayd oo wax laysla gartay lagu dhawaaqo oo lala yimaado halkan. Midaan dunidaba iyo dalkaba lagala tashan baa naloola yimi. De aniga waa ila noqon weyda inaan waxaa ansaxay ansixiyaan oo gacantaydu aakhiraa lay raaci maayo. Haddii maanta dhibaata ka timaaddo, anugu dee aakhiradaydaan ilaashanaya. Midna dee uma coday, labadu isagu kay mid bay ahaayeen, labaduba tashila'aan bay ku yimaadeen.
Mucaaradka Somaliland ayaa si adag u diidanaa muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona dhigay banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi. Khilaaf ayaa u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo isku khilaafay muddo kordhinta 2da sano ee loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dhegeystayaal, warka habeene wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, Hogaamiyaha ciidanka la wareegay talada Burkina Faso ayaa sheegay in ninkii uu maalin ka hor afgembiga ku eriyey uu qorsheynayo weerar rogaare celin ah. Kornel Ibrahim Traore ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidamada Faransiiska inay gabaad siiyeen Kornel Paul Henri Damiba oo mid ka mid ah saldhigyadoodana ay ku hayaan, taasi oo diblomaasiyiinta Faransiiskana ay beeniyeen. Rasaas ayaa laga maqlayaa magaalada caasimadda ee Wagaduugo ee dalka Burkina Faso, waxaana hawada ku wareegaya diyaarado helikobtar ah. Goobjoogyaal ayaa sheegay in ciidamada ay xireen wadooyinka muhiimka ah ee magaalada, waxaana hadda xiran dukaamadii horey loo furay. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaga intaa.